Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana oo waa maalinimo Axada ay Sebteembar 18 ahayd 2022-ka. Qodobada caawaan idinka haya warbaahinta Wargeyska Cityna waxaa ka mid ah: xaalad adag ayaa ka jirta barakacayaasha ku sugan qabalaha Caska, oo ah goobtii ay ku soo barakaceen dadkii ka yimiday galbeedka gobolka City, gaar ahaan Dan la helay, Cundhufo iyo sidoo kale nawaaxigeeda ah. Waxayna shacabkaasi sheegayaan inay haysato duruufo kala duwan oo ay ka mid tahay biyo la'aan, caafimaad la'aan iyo sidoo kale dhibaatooyin la xidhiidha cunna raashin la'aan. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkaasi oo nooga warbixinaya duruufaha ku gadaaman ay ugu horreyso biyo la'aanta.
Waa mahadsantii. Horta 115 magaala ka soo barakacnay. Hadda dadkiisa imika dhexdu ku soo wada jiraa, waxa daraya u hadhari ma jirto. Caafimaad darro, haraad, weli meel basalku malihi. Waa annagaa socdaad arkaysiin. Waxaa yara hay'adu noo keena wax dadka wax u taraya maaha. 115 magaalo meel meel iskugu timid soo waxay siday noqonayso ma garanaysiin. Waar dawo ma haysano, caafimaad ma haysano, dhibaatooyinka way nagu fara badan yihiin. Hadda coolkiina soo barakiciyey wuuna daba joogaa, wax naga hadha weli maaha. Hadda gawda way noo gawda madaxey way noo baxaysaa. Waxa weeyaan dowladda Etoobiya haddaan nahay inaa kole dowladda Etoobiya dhinac uga baxsanin. Horta meehana dejiso, meeynayna dejisaa doonaynaa inay maaragtaas ay meel weji noogu yeesho. Walba tirfi baa noqonay, tirfi haddaan ahayn hanana dejiyo. Waxaa maanta noogu xun haraad. Hadda xilli roobaadka una roobkaa cabin, cirkaa noo diyo cabiir, biyihii way go'een. Wax biyo walaahi maanta ka aan joon wax biyo lagu cabay ma jirto. Waar biyo horta maaragtaas iyo caafimaad ha nala soo gaadho, sidaasaa leenahay.
Oon wadani ma jirto. Annagu waxaan ka soo kacnay 115 meelood baan ka soo barakacnay, annaga oo ah deegaanka u xun een ka soo kacnay ee ciyaal iyo haween iyo ubad iyo waalido aan ka soo kacnayna ay ahayd Cundhufo iyo Dan la helay ay ahayd, oo curyaanadii aan ka imanay, oo dadkii iyo Birdheer, oo dadkii waalidada ahaa iyo dadkii cadka ahaa iyo dadkii waalaa midna oon soo qaadan oo ka iman. Intiiba ay halkii Canfari ku laysay ay ku haysato, annaga oon waxba wadan oo gacmaha yagaa sidaa annagoo gacmaha isku haysanaa soo baxay. Sidoon u imanayna hal hal shiraaca iyo qoys qoys loo keenay. Hadda waa qoys qoys, xabad shiraaca xaafadda ugu yari waxay leedahay toddoba ciyaal, toddoba ciyaal xaafadda xabad busii, xabad shiraaca la sii. Maxay ku tari? Ma qof baa huwanaya mise 10 qof? 10kii qof waxba uguma taalo. Waxaa noogu daran eeriyada intaa lacag waxa saxaare ka tegey biyaha ay ku dhacaan ee uska gaanacabnaa. Waxaa ku dhacay dadkii shuban, calool xanuun, ambeebaa baa ku dhacay, shuban biyood baa ku dhacay. Wax dawaa oo manaaniida in yarna nooma keenin. Halkan baa laga taagay shiraac, wax dawaa lama keenin. Ciyaalkii markay caajiseen ay misaatan bilood joogaan waa iska socdeen. Waxba ma haysano, wax gurmada iyo wax gargaara oo na soo gaadhay waddankayaga oo na nagu celiya daaya, wax gurmadaba ma hayno. Waxaan cunno ma hayno, waxaan nacabna ma hayno, waxaan huwanna ma hayno, midna ma hayno, waxaan dheri ku karsana ma hayno. Ugu yari waxa ugu yar qibaabaha laxooda lagu dubto ma haysano. Colkii nagama hadhin ee uuna wataa Ciise. Waxaan soo dhaafnay een ka imanay waa kana weli hadda kolba kac baa soo degay, meeluu joogsaduu leeyahay. Dawladda hadday wax noo qabanaysa, waxba nooma qaban karayso. Horeba waxba inoogu qaban weydo, daawariya dacwada horeba uga weyne. Hal meel oo biyalowna na dejis dix dusheedna ahaatee. Maxamed, horta ta koowaad haddaan ka hadlo, horta waxaan wadana iyo
Dadkii baa liiska yeedhinine. Maxaan wataa? Dad socda, odayadii baa kuwada garab taaganay.
Waar bal ka dareera meesha. May hore u joogso, halka hore hore halka u joogso.
Waxaan ka soo barakacnay 115 magaalaan ka soo barakacnay, Cadayle iyo Madana meesha la yaa. Ummadda halkaaba iskugu timid. Baahida taallo wax la tirin karaya ma aha. Wax la cuno, wax la huwado, biyo, wax lagu karsado, huwis. Baahida taallo waxaan soo tirin karayno walaalkii ma aha. Wixii yarayna noo keenina dee waa waxa aad arkaysid oo wax gaadhaya ma aha. Meelahaan ka soo barakacnayna dee afka Meesha la yahaa maxay ahayd? Cadayle iyo Madana baan ku 115 magaalo. Dee baahida taallan, walaalkayow, to aan soo tirin karayna maaha. Waxaa laga maarmay biyo. Waxaa qushaashka aad arkaysidee oo kow waa biyo, huwis, waxa wax lagu karsado, wax la cuno, shiraacyo, marakaniic. Dhibaatada taalle iska daa waxa kalaytee. Sidii walaalkay u hadlayay, biri dadka lagu qodayay ka iminka dad baa jilicsan, bira waan u weyn, kafan. Dhibaatadaas baa taal, dawo, caafimaad darro, waddalaan, gaadiid.
Caskaa joognaa, biyo doonanaa, haraad baa nahayo. Caskaa joognaa, biyaa doonanaa, haraad baa nahayo. Caskaa joognaa, haraad baa nahayo, biyaa doonanaa. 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 Caskaa joognaa, haraad baa nahayo.
Ahaan shacabkan ayaa u baahan in loo helo jawaab deg dega oo ay ka mid tahay biyo dhaamin iyo sidoo kale xarun caafimaad oo ku meel gaadh ah, islamarkaasina adeegyada kale asaasigana ay biyo la-aanta ugu horreyso looga jawaabo, maadaama shacabkaasi ay yihiin barakacayaal dhibaatooyin fara badan ay soo daashatay. Waxaana ay shacabkaasi baaq u dirayaan cidaha ay qusayso in ay ka jawaab bixiso adeegyadaasi asaasiga ay codsanayaan uga horreyso biyuhu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warbixintan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi idinku dhaafaya amaana Allah.